Iyadoo maanta muslimiinta kala duwan ee ku nool daafaha dunida ay ogeen salaada Ciidul Adxa, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay ogeen salaada. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku tukaday masaajidada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag u soo jeediyey in qof kastaaba uu ka shaqeeyo amniga.
Ka helayno markaas sidaasaanu ahayn buu yidhi qabla alislaam, intaanu Nebi Maxamed noo soo bixinin. Nebi Maxamed markuu noo soo baxay muxuu idinla yimi? Kow, wuxuu yidhi, wuxuu noola yimi horta Ilaahay keligii inaan caabudno. Wuxuu kaloo noola yimi oo waxyaabuhuu noola yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaallo, inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraanno, inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xidhiidhino.
Alan leh ka badweyn oo ka khayraad badan oo ka nicmad badan, waxa ugu filaan la'yahay oo labadii darisiiba ay isu haystaan baa la yaab leh. Dhulka intaa la eg, nimcada intaa la eg, khayraadka intaa la eg, iimaanka aan isku jallisno, iimaanka aan isku jallisno oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu ha kala magan galo. Xaaji Aadan Axmed Xasan ayaa hore idinla dardaarmay, tii baanu idinku celinaynaa. Dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataan.
Dhankooda, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Sanaaga ayaa shacabka magaalada Ceerigaabo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada gobolka Sanaaga.
Gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyo. Nabadgelyada aan wada ilaashanno, nabadgelyada aan wada ilaashanno, dhinaca looga soo wada jeesto. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag been iyo run intuba way ka gaadheen adduunka. Intay qabaan in ka badan baa lagu sii daraa. Intaa laynagu daray inaynu iska gaadhno oo aynu dib isku daba qabanno. Waxaa la sheegayaa xashiishadda baashi la odhanayay inay ilaa baadiyaha u baxday oo qofkii adhiga eegayey uu isticmaalaya maanta. Waa mukhadaraadkaase, kaana aan iska ilaalino.
3 bilood iyo dheeraad baanu maraynaa, nin walba xafiiskiisa waa xidhan yahay. Waxaanu u joognay waa nabadgelyo darraxumada. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay naga dhowdhowdahay iminka, haddii alla yidhaahdo aanu si wanaagsan ugu dhammaan doonto, baadal ciidda aanu ka farxalan doonno. Laakiin mushkiladda taagan ee gobolka Sanaag ka taagan waxa weeye maalintii meel la dejiyay oo meel kale ka qarxaysa. Waa gobolka keliya ee ummad Hargeysiyo halkaa uga timaadaa ay kala saarto. Gobollada kale dee waxay leeyihiin dad iyagu fekeraya, culumay leeyihiin, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin madax dhaqameed, iyagaa isku filan oo inta badan waxaa qabta. Waa dembiilahaas unbaa dembiilaha, dembiilahana badi waa lagu soo guulaystaa. Halkan waxay mushkilad ku dhigtay qofku inta uu reerkiisa gaadhayo buu dembiilo yahay, markuu cararo oo reerkiisa u tagana waaba geesi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay soo fareen duco bal in laydin.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.